Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wax kasta oo qiimo ugu fadhiyay ummadda Soomaaliyeed meesha waa ay ka baxeen, laakiin weli waxyaabaha nool ee lagu noolaan karo waxaa ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo siyaabo kala duwan uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed. Xarunta Hiddaha iyo Dhaqanka ee Awjaamac waxa ay ka mid tahay meelaha sida khaaska loogu xanaaneeyo hiddihii iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Bishaare Jaamac Yuusuf waxa ay ka mid tahay dadka xarunta Awjaamac gacanta ku haya. Waa tan iyada oo noo faahfaahinaysa marxaladihii ay xaruntu soo madhay.
Aniga waxaa la yidhahaa Bishaare Jaamac Yuusuf.
Bishaare, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, xog naga siisaa kooban ee xarunta Awjaamac, waxyaalaha ay qabato iyo xilligii la aas-aasay.
Awjaamac waxaa la aasaasay sanadkii 2000, ilaa iyo waxay jirtaa wax 20 sano ku dhow. Meelo badan way ku taallaa. Waxay ku taallaa Nairobi, Gaalkacyana branch bay ku leedahay, Garawe waa mid kalea ka jirta. Waxaana loo aasaasay meel in ay noqoto bulshadu iskugu imaan karto, wax ku akhrisan karto. Waxaana meeshaan bilowday gabar Fardowso Jaamac Yuusuf la dhaho, marka oo hadda naga maqan, laakiin meel kasta ay joogto markasta muxuu ahaa support garayso oo jecel in ay meel ay hesho ardadu iyo wax ku akhrisan karto, dadkuna dhaqanka ku baran karaan, la dhiirigelin karo dhalinyarada, ay ku kulmi karaan oo ay ku sheekaysan karaan oo maaragtay ayna wax ku akhrisan karaan.
Markii laga soo tago wax akhriska iyo dhaqanka, maxaa kaloo ay qabataa xaruntu?
Xaruntu waxay qabataa cultural center baa jiro oo maaragtay wixii dhaqanka ah bay aad iyo aad dadka jecesha inuu u maaragtay barto. Alaabtan bay iibisaa dadkana, muxuu ahaa, way ku dhiirigelisaa in dhaqankii iyo wixii Soomaalidu lahayd ay lagu noqdo.
Farsamooyin kale oo laga helo ma jiraan marka xarunta oo maaragtay si free ah u bixiso?
Ha, hadda waa ujeedaan farshaxanka, kalaaskaas baa dhammaaday. Kalaasay bixisaa akhriska, way ku dhiirigeligelisaa dhalinyarada inay akhriska badiso, bugaga u yaala, muxuu ahaa, waxa kale ay samaysaan farshaxanka gacanta ah oo ay dhalinyaradu ku baran karaan, iyo midka kaartoonada ah iyo dunta iyo si ay gacantooda uga maaragtay uga shaqaystaan. Ha, trainingyaal badan oo kalena way bixisay beeraha. Aniga adiga meeshaan isku baranay. Beeraha bay maaragtay dadka dhulka iyo
Maxaad kula talin lahaydeen dhalinyarada shakhsiyad ahaantii adigu markaa xarunta joogtaan, dhalinyarada inay yimaada oo meesha wax ku akhrista, maxaad kula talin lahaydeen?
Annagu dhalinyarada markasta waxaan kula talinaa in ay wadankooda ayagu ay maaragtay wada Soomaaliya dhalinyar baa usoo baarbaaraysa, ayagaana muxuu ahaa mustaqbalka waa ayaga. Markastoo mustaqbalkii siday uga shaqaysan inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, ay wax qabsadaan, wax bartaan, si ay hadhowto ayaga loogu aayo.
Yaa inaga taageera marka qalabkan iyo waxyaalaha la akhristo buugaagtayo kale xagga nooga muuqdo kale?
Waxaan intooda badan dadka Soomaalida reer Gaalkacyoodka jecel dhalinyarada in ay muxuu ahaa meel fiican gaarto baa taageerka. Annaga ma haysano hay'adana support gareeyo, muxuu ahaa, laakiin fundingka iyo meesha waxaa u maaragtay u furan tahay dadka reer Gaalkacyood baa meeshaan lacagta bixiyo oo korontadooda iyo in ay u furnaato markasta, muxuu ahaa, muxuu ka shaqeeya, ayna rabaan inay ardadooda iyo dhalinyaradooda meel fiican gaarto.
Axmed Gaas waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoonta durugsan u leh agabka hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waa kan isaga oo sharaxaad naga siinaya agabka hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Waan dhowahay walaal. Waxaan ahay dhalinyarada xaggan wax ku akhrista, inta badan jooga ee waqtigooda ku qaata ee hidahoodii dhaqankooda aad iyo aad u jecel inay wax badan ka bartaaniin. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay dagaalkacyo inaan intaano hidaheen iyo dhaqankeeniya oo aad iyo aad u wanaagsan. Magacaygu Axmed Cabdulaahi Jaamac weye.
Axmedow, bal wuxuu nooga tilmaama, wuxuu nooga sharax agabkan meesha yaalla.
Agabkan haddaan wax ka sharaxno, tan waa shalladii hidiya dhaqanka awowayaasheen ay ku shalaysan jireen. Ha, magaceeda saqaafa la dhahaa. Waa shanladii oo geed laga qoray oo aad iyo aad cajaa'ib u ah, oo nooca maanta joogo dadka kale noo sameeyaan way jabaan, laakiin nooca nooca jabay ma waa nooc cajaa'ib ah.
Bal madaxaaga bal marka ku tijaabi.
Madaxayga dee timihii loogu talagalay maahan de.
Waa gartay. Tanna?
Tani waa koorti geela. Tani waa koorti geela, waa maqlaysaan shaqanteeda.
Waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu xiraa waa qaalmaha dhallinyarada ah, ma ahan qaalmuhu de waa da'da dhexe. Marka kuwan da'da dhexaa loo isticmaalaa oo kuwa waaweyn laguma xiri karo. Kuwa waaweyn waxaa lagu xiraa kooraha waaweyn, buudaan baa la dhahaa, tanaa ka mid ah kooraha lagu xiro.
Axmedow, tanoo kale hadda meesha nooga muuqata.
Sax.
Tan maxaa laftiga ayada loo isticmaalaa?
Tani waa xeeradii cuntada lagu guranayey, iyadii kuwaan waxba kuma kala duwanaa. Marka kan waa xeeradii caadiga ahayd, xaggan baa la qabanaya cuntada marka lagu soo guriyo.
Xaggaana lagu ridaa.
Ha, xaggaana lagu ridaa. Dee qaadada lagu cunayana waa tan iyadoo fandhaala.
Tanaa lagu cunayay.
Ha, waa cajaayib oo kaa dee saasan baa loo cunaya.
Axmedow, mid kale halkan ka muuqata iyaduna oo bal fur horta iyadoo adigu.
Tani dee horta waa dhiishii oo caanaha lagu shuban jiray. Tan dhiishii caanaha lagu shubanayay weeye. Markii lasoo la sameeyo qabo geed la dhaho ayaa laga sameeyaa. Hablaheena Soomaaliyeed markii turaana waxaa lagu sameeyaa asal baa la mariyaa. Asalku waa waxa midabkan u yeeray oo noocaa ka dhigaya. Waana jeermis dile dabiiciya oo kan asalkan la marinayo. Geedku asagoo sidaan oo kale haddii lasoo jaro, bahal dhaqlo la dhahaa baa gala oo duldululiya. Hadda kuwaan oo kale ku dhacay waa kuwan xaggan uu kaga samaysan yahay. Marka geedkan waxaa loo mariyaa inuu jeermis dile, ha, jeermis dile weeye. Cayayaanka maaragtida oo dhan asagaa dilay oo la dagaalamaya. Kabacdina bahal deeb la dhaho ayaa la mariyaa oo xaggan say noqonaysa waad ujeedaayo, dee caanihii way celinaysaa. Haa, marka bahashana waxaa loo isticmaalaa iyadana jeermiskana way qayb bay ka dishaa, nadaafad ahaanna waa loo isticmaalaa. Kana waa haruubkii oo marna caanaha lagu cabayey, marna waa lagu daboolayey oo waxyaalaha kale looga ilaalinayay.
Axmedow, halkaan mid aan rabay inaan soo Axmedow, tan lafta.
Tan waa tii wax lagu haadinayey oo xaarin baa la dhahaa u malaynayaa. Tani ma ahan alaabteena dabiiciga ahayd, waa wax laga sameeyey xargaa laga sameeyey. Marka iyugeeda wadamada kale waa laga isticmaalaa, laakiin ayadoo aan wadamada kale laga isticmaalin oo hidaheeni iyo dhaqankeenii caadiga ahayd ku salaysan ayay jidhaa wata xaggaa saaran.
Ayada laftigeeda.
Dee horta kani waa gaawihii geela. Gobolada qayb waxaa la dhahaa bantal, qayb waxaa la dhahaa toobke, qayb waa gaawihii geela, qayb waxaa la dhahaa harubgaal. Marka intaasuu magac buu leeyahay. Marka saan baa loo qabtaa hasha hanaadkeeda. Marka ninkan saa u qabto, labadaa gacmoodna wuu ku lisaa, saan buu ku lisaa. Anigu mar baan arkay, laakiin weli ma lisin, laakiin waan arkay. Tani waa dee tiisaa la iskugu tumayey oo ha, waa masagada galka looga rogaa.
Masago keliya?
Masago badarka la tumo dhan baa loo isticmaalaa, oo waxa lagu isticmaalaa inay noqdaan wax la cuni karo oo gaska sare looga qaado. Cuntada gaska sare leedahay wax la cuni karo ma waa baali. Marka ha, saan baa lagu tumaa. Waxa koowaad lagu tumaa masagada ka mid ah.
Halkaan mid baa ka muuqatay barkin, midaan barkinta le iyada.
Tani waa barkin. Waxaa la barkin jiray intaysan barkamihu soo bixin. Waa meesha barkinta laga keenay magaceeda waa barkin. Kan barkin baa la dhahaa, teena isticmaalana waa barkin. Marka xaggan jeegadaa la saaranaya, saan baa loogu seexanaya, dhulkaa la gelinaya.
Waa mid cajiiba.
Ha, waa cajaayib. Xataa kalarkaan kuu sheegay waa kan, waa la mariyey.
Kii asalkii?
Asalkii.
Maxamed Cusmaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.